أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتابك الصالحين جزكي أفراد dhexdiisaan ku jiraa, kitaab dacwaad baan dhexdiisa ku istaagnay. Waxaan soo gaarnay ku istaagnay dhexdiisa xadiidka 1484. Can Abi Muusa radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu nabigu kaana wuxuu yadcuu kii ku ducaysta bihada adducaa, ducadan buu nabigu ku ducaysan jiray. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, khatii'atii, dembigayga, wa jahlii, aqoon darro wixii iiga dhacay ee dembi ah, wa israafii, xadgudubkayga, fii amri, amarkayga aan ku xadgudbay, wamaana iga dhaaf anta adigu aclamu bihi minii, aada iga og tahay inaan ku dhacay isagoo dembi ah aniga aana ogeyn. Allaahuma allah ya ikfir, ilaahu dhaaf lii aniga jiddii, dadaalkayga, waxaan dadaal anoo dadaalhaya iga dhacay, wahazlii, wixii anoo ciyaar u samaynhaya iga dhacay, wa khata'ii, gafkayga wixii iga dhacay, wa camdii, wixii kas iga dhacay, wa kullu dalika cindii, waxaasoo dhanna agteeda way ahaadeen. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday, iyo wamaa akhartu, wixii aan dambaysiistay, iyo wamaa asrartu, wixii aan hoos u samaystay ee dad kale ayna arkaynin, wamaa aclantu, wixii aan muujistay oo dadkoo arkaya aan sameeyey, wamaa anta aclamu bihi minii, waxay adigu aada iga og tahay. Anta adigu almuqadimu baa tahay kii hormariya qofkuu doono oo khayr iyo wanaag siiya, wa anta almuakhiru baa tahay kii dibrida qofkuu doono oo khayrka iyo wanaagga ka dibrida, wa anta adiguna calaa kulli shay, shay kulligii, qadiirun, allihii karaa tahay. Saas buu nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Yacni arrintan waa un tashriic nabigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu u tashriicinhayo inay Ilaahay baryaan oo Ilaahay ku xidhnaadaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan oo Ilaahay isu bihinbihiyaan, Ilaahay isu dhuldhigaan, dunuubtooda ka soo noqdaan, ay arkaan maaragtay yani waxa ka dhacahaya Ilaahay inay u hoos tagaanoo Ilaahay ay gacmaha u taagtaan. Taas ayay maratay uu nabigu ku hanuuninaya. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, lii aniga, khatii'atii, gafkayga, waa dembi markaas, dembigayga, dembiyaashada ilahu i dhaaf, wa jahli, jahliga waxa la badulcilmi baa la yihahdaa, wixii aqoon darro uu qofku uu sameeyey, wa israafii, aniga israafkayga iyo xadgudubkayga ilaahu ii dhaaf, fii amrii, amarkayga dhexdiisa aan ku xadgudbahayo, wamaa anta aclamu bihi minii, wixii aada iga og tahay dembi nabadkiisa iyo anigu aan ku dhacay. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, jiddii, dadaalkayga, wixii anoo dadaalahaya iga dhacay ee dembi ah ilaahu iga dhaaf, wahazlii, wixii ciyaar iga dhacay na ilaahu iga dhaaf, wa khatii'atii, wa khada'iina ilaahu iga dhaaf, iyo wa camdii. Khata iyo camdiga waa isku mid, waa cadfu tafsiir, cadfu caamin cala alkhaas, lianna camdigu yani khata buu hoos tegahaya maarata. Wa khata'ii, dembigayga, iyo wa camdii, kaskayga aan dembiga kaska iga dhacay wey. Wa kullu dalika cindii, intaasoo dhan aniga agteeda way ahaadeen. Allahuma kfir lii maa qadamtu, ilaahu waxaan hormarsaday iga dhaafiy, wamaa akhartu, waxaan dambaysiistay, wamaa asrartu, wixii aan qarsaday oon hoos u samaystay, wamaa aclantu bihi, iyo wamaa aclantu, waxaan muujistay dhaho aan si dadku ay arka ayagoo dadku arkayaan aan samaystay, wamaa anta aclamu bihi minii, wixii aada og tahay aniga adiga og tahay. Anta almuqadimu wa anta almuakhir. Ilaahu waxaa tahay kii qofku doono hormariya khayrka iyo wanaagga iyo alla kacabsiga iyo arrimaha fiican, allihii ku hormariya qofkaa doonta ku hormariyaa tahay. Wa anta almuakhir, kii dibridaa tahay qofkaa doontana kii dibrida, lianna hidaayada qofku alla siiya waa hormariyey, qofka Ilaahay hidaayada u garamariyana qofkaa waa dib baa loo dhigay, waa la dibriday wey. Wa anta calaa kulli shayin, shay kulliga allow, qadiirun kii karaatay, wax walba allaha awooda ayaa tahaye, wax cajiz gelinhayaa uusan jirin. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariya Muslim way wariyeen. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxaa nabigu yaquulu kii yidhaahda fii ducaa'ihi, ducadiisa dhexdeeda kii dhuhuu ahaa: Allaahuma inii acuudu bika, allow waxaan kaa magan galay, Min shari maa camiltu, wixii aan sameeyey sharkiisa. Wa min shari maa lam acmal, wixii aanan samaynin sharkiisa. Rawaahu Muslimun. Yaa sameeyey hade waxaas aadan adigu samaynin? Dadka kale dunuubta ay samaynhayaan haddii aan dadka kale dadka garanhayayo ayna ka reebin, hadayna ka reebin, de waxay noqonayaan waa lasla maarata waa laisla halaagahaya. Ummad baa dembi iyo macaasi iyo xumaan samaynaysa, kuwana ma samaynhayaana, way ku dhowranhayaan, kama ayna reebin. Kadib yani wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa baa dhiciyo. Markaa hadee kuwa aan Alla ka cabsanin ee xumaatada samaynaya dembigii sababtooda ku yimid yaa kuwii kalena asiibahaya oo ku dhacahaya. Markaas wa min shari maa lam acmal, wixii aanan samaynin sharkiisa. Sidaas weeye macnaha xadiidka. Imaamu Nawawi radia allahu canhu wuxuu leeyahay, yani min shari maa camiltu markuu yidhi min shari maa camiltu, wixii aan sameeyey sharkiisa, wa min shari maa lam acmal, wixii aanan samaynay sharkiisa, wuxuu ley wain lam akun qasadtuhu, haddaanan aniga xataa aanan u qastin oon qasad aanan u samaynin haba ahaada, yani midkaasi wa min shari maa lam acmal wain lam akun qasadtu canhu, mid aanan u qastin ba ha noqdee, oo yani xumaan loo qastay oo markaas in laguu ciqaabaa aada mudan tahay, iyo xumaan aadan u qastin laakiin si qadaa kaaga dhacday, laba saas ka wadaa. Markaas wain lam akun qasadtuhu, yaana kii u qastaba noqonine, Ilaahu iga dhaaf. Saas wey. Calaa kullin waxaa weeye qofku inuu had iyo jeer uu yahay qof isla jooga xumaatadiisa, waxa ka dhacahaya dunuubtiisa inuu arkahayo, waxa ka dhacayo inuu arkahayo, oo uusan noqonin qofuu iska sii jeeda, qof iska sii jeeda, wuxuu doono ku hadla, wuxuu doono sameeya, wuxuu doono dhegaysta, wuxuu doono cuna, ya ha xumaadaan, xaaraan ha adayna ahaanin, qof iska sii jeeda oona maaragtay wixii uu samey wixii ka dhacayaba aan ogeyn. Marka yani qofku dembigu markuu ka dhacaba inuu diyaar yahay toobo, Alla uu toobad keeno, soo noqdo, dunuuba ka soo noqdo dembigiisii, sida la raba. وعن ابن عمر رضي الله عنهما qaala wuxuu uhi kaana min ducaai rasuuli llahi waxaa ka mid ah sala allahu alayh wasalam: allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magan galay, min zawaali nicmatika, nicmadaada zuulitaankeeda, wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaaga zuulitaankiisa, wa fujaa'ati niqmatika, cadhadaada iyo ciqaabtaada kadiskeeda, iyo wa jamiici sakadika, ee cadhadaada dhammaanteed baan Allow kaa magan galay. Ilaahu waxaan kaa magan galay nimcadii inay iga zuusho, nimcada yani de nimcat liimaan baa ugu weyn. Imisaa dad muxuu ahaa tukanaya oo wanaagsanaa oo khayr qabay, maalinka dambe oo qar kale ka soo istaagahay oo soo waxaynhay, adduunye iyo wax duufsaday iyo maaragtay wax kaleba xagga kale ka soo jeedsaday, oo diintoodii intay beeciyeen adduunye ku beecsaday, adduunye dhaafistay, in badan baa jirta. Ilahay naga badbaadiya kuwaas. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: ilaahu nimcadaada zuulitaankeeda yaan kaa magan galaya. Indhihii aada beesho, dhagihii aada beesho, aada naafatood lugihii ka naafato, ma arkaysaa? Waa nimco Ilaahay ku dhaafiyey, soo ma nimca ku dhaaftay inay nimcadii kaa wareegto. Waa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaaga. Imisa caafimaad qabto oo durdurinaysa oo aad arkaysaa maalinka dambe isagoo suuro foolxun oo xanuunkii intuu ka tambadiyey oo qaab daraysiiyey, maaragtay saad artay noqday, oo dhihi war hebelow maxaa kugu dhacay, xaggee jirtay, seed noqotay? Maalinka dambe isagoo la qaaday waa kaasi maaragtay xaaladii daraada muxuu ah kii quruxda badnaa ee caafimaadka qabee maarata quruxda badnaa. Imisaad arkaysaa accident intay galeen ninkii aad caafimaad ku ogeyd jaban. Hada caafimaadka ma raagahayo, caafimaadka waa muddo kooban. Marka inay Ilaahu caafimaadkaaga uu iga wareego ayaan Allow kaa magangalahaya. Wafujaa niqmatika, ciqaabtaadu inay igu soo kadisaan Allow kaa magangalhayaa. Fujaa'adu waxaa weeye kadiska, wixii aadan iska filaynin oo si kadisa kuu qabta. Wa jamiici sakadika, cadhadaada oo dhan baan Allow kaa magangalhayaa. Can Zayd bni Arqam radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayh wasalam yaquulu ka yidhaahda: allahuma inii acuudu bika min alcajzi. Allahuma allah yow inii aniga acuudu waxaan magan galay bika adiga min alcajzi baan kaa magan galay. Cajzi shay aad yani daacadiiba aan kari waayo, daacadiiba aad kari weydo, qof lagu kari laayahay, war laa ilaaha ila allahu dheh lagu kari laayahay, maxaa waa caj, wuu cajzi, wuu dhihi kari laayahay, waa cajzi buu u dhihi laayahay. Ma aha istisqaal, ma aha. Walkasali, kasal iyo wahsi istisqaal waayo, waxa wuu karaa laakiin wuu cuslaysanhayaa. Walbukli baan kaa magangalay iyo walharami, duqnimo. Wa cadaab alqabri baan Allow kaa magangalay, qabriga cadaabkiisa, cadaabu lqabri baan Allow kaa magan galay.
Qabriga markii la galo, imaa xufratu min xufari naari wa imaa rawdatu min riyaadi iljanna, labadaa unbuu mid noqon qof uu qabrigu yahay. Adiga inaad janno tagto iyo inaad naar tagto waxaa kaaga dhiman in naftu kaaga baxayso inta qabrigaa lagu geynhayo. Qabrigaa haddii xumaanu kaaga bilaabatay, de wafkaas xumaatadii kaaga bilowdo naar ahoo qabri lagu cadaabo, wixii ka dambeeyana khatarteeday leedahay. Ma arkaysa? Haddii aad qabrigaa janno ku heshana alxamdulilah, wixii ka dambeeyana khayrka iyo rajadaadu way fiican tahay. Marka saas buu nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam: ilah waxaan kaa magan galay cadaabulqabriga. Allaahuma aati sii nafsii naftayda taqwahaa cabsideeda si. Ilaahu naftayda waxaa siisaa cabsideeda, inay ka cabsato maxaarimtii wixii alla uu ka xarimay inay dhex gasho, inay ka cabsato wixii waajibaadka ahaa ilaahay ka doonahaya ay ka tagto, ay ka tagto. Ila taqwada saas wey, inay wixii alla kaa xarimaad ka tagto, wixii alla kaa doonahayna aada la timaado, tanaa taqwa la yidhaahdaa, aad ka ilaaliso maxaarimteeda. Wazakihaa, ilaahu dahir naftayda, anta khayru man zakaaha, ku wax dahira ka u khayr badan baa tahay. Anta waliyuhaa, adigaa weligeeda ah, wa mawlaahaa, sayidkeeda adigaa ah. Allahuma allah yow inii aniga acuudu waa magan galay bika adiga min cilmin baan kaa magan galay laa yanfacu aan anfacaynin, cilmi aan anfacaynin. Qofka haddii uu cilmi barto, cilmigaa inuu ku camal falaa la rabaa. Waayahay, ma wadaadun baan indhaha ku taagaynaayo ninkaa kitaabaha akrinaya ee cilmiga sheegaya keliya miya? Hal masale, laba masale, saddex masale haddaad barato, hadda masalada inaad ku camal fashaa lagaa raba adi laftaada. Laakin wadaadka xaggiisa ha dhawrin, adigana way kuu taallaa. Hal kelima haddaad ogaatay, kelimada wadaadki isaga muxuu aha dadka wax u sheega, isagana aan muxuu aha ku camal falina, inkaar baa ku dhacday kaasna. Markaan soo marray axaadiisteeda. Allahuma allah yow acuudu inii acuudu waan magan galay bika adiga min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacaynin baan kaa magan galay, aan lagu camal falaynin, alla aan lagaga cabsanaynin, alla aan lagaga cabsanaynin, wixii alla ku faray aan lagula imaanaynin. Wa min qalbin baan kaa magan galay allow laa yakshacu aan khushuucaynin, qalbi aan khushuucaynin. Wa min nafsin baan kaa magan galay allow laa tashbacu aan dhargaynin, naf wax cunayso oo aan dhargaynin, adduunka un sii laacaysa wataa tagtay. Wa min dacwatin alla bari laa yustajaabu lahaa aan laba aqbalaynin, qof intuu gacmaha taaganhayo dacwadiisiiba aan la aqbalaynin, wuxuu doonahayba aan la siinaynin, wuxuu ka magangelhayay aan laga magangelinaynin. Maxaa jira? Sabab baa jirta arrintaa loo diidaysa. Ilaan ilaahay addoomihiisa hadday ay baryaan waa ajiibahayaan, laakiin hadday la yimaadaan wax dacwadaa ka hor joogsanhaya, dacwadaas inay gudubto oo la aqbalo wax ka hor joogsanayaa jira, soo ma? Ardayga imtixaanka la geliyey hadduu kisho oo imtixaankii uu xado, haddi wixi o dhan waa laga kansali, sooma? Ninkan alla berigiisa waa la kansali. Maxaa loo kansali? Waxaa loo kansali xaaraan buu cunay, xaaraan buu cabay, xaaraan buu xidhay. Ma arkaysa? Meeshuu ku seexanhayo iyo meeshuu wax ka cunahay iyo wixiis o dhan xaaraam waayo. Dacwadaadii alla baryaagu ma soconayo. Gacmaha aad taaganaysaay waad kishtay, kish baad la timid, saas waayo. Saas darteed waay baa lugsin marka way soo meesha aan waxba la'aan soomo. Marka qofkii maaragtay saas waayo. Wa min dacwatin laa yustajaabu yuu nabigu ilaahay ka magan geli jiray in maaragtay dacwo aan laga laba aqbalaynin. Taas macnaheedu ma aha yani waxbaba ha baryin oo ilahay ha baryin ma aha. War ilaahay bari, weliba adigoo yaqiinanaya ilaahay inuu ku ogolaan, laakiin maxaad ka fogaani? Waxyaalaha dacwada hor istaagahayaad ka fogaani. Waxbaa dacwadaadi diidahaya oo inay gudubta diidahaye, taa iska ilaali baa lagu leeyahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان wuxuu yaquulu ka yidhaahda: اللهم لك أسلمت, ilaahu adaan kuu hogaansamay. Inta badan geel baa hogaaminta inta badan yaqaana, xoolaha kale farduhuna waa yaqaana, sooma? Iyo dameerayo xadhigga markii lagu haga neefna wuu ku raaci, waa ku daba socono wakaas ya neefna wakaa isdufanayo oo kaa cararayo oo siigahayo oo maanta aad la baaranayso. Marka ilaahu nafteeda waan kuu hogaamiyey oo mutiic bay kuu tahay, waa wax amarkaagay qaadatay, nahyigaagay ka tagtay, waxaad ka reebtay way ka hadhay, wixii aad maaragtay aada amartayna way samaysay. Aslamtu nafsii, nafteydaan kuu hogaamiyo, way ku sharcigaaga qaabishay wey. Wa bika aamantu, alla waan ku rumeeyey. Wa calayka tawakaltu, alla adaan talada kuu dhiibtay. Wa ilayka anabtu, adaan kuu noqdon xumaatadii iyo dembigaan sameeyey aan kaaga soo noqday. Wa bika khaasamtu, adi ayaan kugu doodahayaa allow, adaan kugu murmahayaa. Seed ugu murmay alle? Wa bika khaasamtu ay bimaa acطaytanii min albaraahiini waalquwati khaasamtu, wixii aad isiisay allow oo burhaan iyo quwo ah ayaan khaasamtu kula doodahayaa. Yaad kula doodi? Man caanada fiika wakafara bika, qofkii kufriya Oo canaad diintaadii u diida ayaan xujadii hordhigahayaa, aayadii baan kor saarahayaa, xadiidkii baan kor saarahayaa. War arrintu sidan weeye, sharcigu sidan buu qabaa, waa kan kada, Ilaahay sidan buu leeyahay, nebigu sidan buu leeyahay. Wabika khaasamtu, saas weeye. Ade ayaan kugu doodahayaayo baraahiintii iyo quwadii aad siisay ayaan kugu doodahayaa qofkii ku diida ee diintaada maarata ka qabsada. Waqamactuhu bilxujati wa bisayfi, ama xuja ayaan qofkaa isaga ah ku maaragtay ku qamcin oo baatilka uu wata waxaan kaga hortegayaa xujo iyo daliil baan kaga hortegaya, ama waxaan kaga hortegahayaa bisayf, hadaan dawladnimo iyo awood leeyahay seef baan kaga hortegahaya. Marka saas waa. Wabika khaasamtu, allow adi ayaan kugu doodahayaayo wixii aad i bartay oo diin ahaa ayaan kaga hortegahayaa ee qofkii adi kaa hor yimaada. Wa ilayka xaakamtu, adi ayaan kugu xukumtamahayaa, adi ayaan kugu xukumtamahayaa. Ay kula man jaxada alxaqa xaakamtu, qof kasta oo xaqa diida ayaan allow ku yani yaan xaakim kaaga dhigan hayaa weeye. Qofkii xaqa diida adi ayaa xaakimkayga waan kugula soo xukumtanahayaa. Wajacaltu alxaakima baynii wa baynahu laa hayru. Qof haddii uu xaq yani aada isku haysaan, qof haddaad wax haystaan, waxaad isku haysaanna uu xaq yahay isaga iyo baatil, hadda xajki xaqii aad haysay waxaad u keenaysaa xujo inaad ukeensato. Waa yaa ina kala xukumi, adiga sidana baa tahay, adna sidanaan idhi, yaa ina kala xukumi? Ilaahay baa xaakimkeenna ah. Aakhira halidii la tago hadda qofkii baatil hayey, qofkii baatil ku socday iyo qofkii ku socday xaq ku socday, hadda way kala caddaan. Markaas waa el alla kala xukumi. Adduunka haddii la joogo soo maaha, kitaabkii Ilaahay baa yaa yaalla, sunadii nabigaa taala sala allahu alayh wasalam, tanaynu ku kala baxaynaa. Wa bika khaasamtu wa ilayka xaakamtu, adi ayaan kugu soo xukumtamahayaa, saas wey. Fakfir lii, ilaahu idhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday, iyo wamaa akhartu, waxaan dambaysiistay, wamaa asrartu, waxaan hoos u sameeyey, wamaa aclantu, wixii aan muujistay. Anta almuqadimu, adaa hormariya, man tashaau, wa anta almu'akhiru, adaa dibdhiga, man tashaau. Laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudoon adi ahayn ma jiro. Zaada bacdu ruwaati, waxay ziyaadiyeen, walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla, xeelad malihin aan daacada Ilaahay ku soo jiidano, ama walaa xawla, xeelad malihin macsiyada Ilaahay aan kaga wareegano, walaa quwata, quwana nooma sugnaanin aan daacada Ilaahay ku soo jiidano, ila billahi, bimacuunati illahi. Muttafaq caleyh. Wacan Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yadcuu kii ku ducaysa bihaulaai alkalimaat, kalimaadkan soo socduu nabigu ku ducaysan jiray. Allahuma inii acuudu bika min fitnati annaari, ilaahu waxaan kaa magan galay naarta fitnadeedaan kaa magan galay, wa cadaabi nnaari, naarta cadaabkeedaan kaa magan galay, wa min shari alghinaa, hinaha sharkiisaan kaa magan galay. Qofku markii uu hanti helo, waxoogaa dhaqaalaa uu helo, waxoogaa isbido, dadka waa iskala weynaadaa, kor buu si yar qaadaa, dadka ka hooseeya masaakiinta uma dabco. Waxaad arkaysaa inuu maarata iska yar weyniya. Marka waa shar weeye. Markaas wa min shari alghinaa, haninimada sharkeeda yaan kaa magan galay, iyo walfaqri, faqriga sharkiisa. Faqriga sharkiisana waa qofkii haddii uu wax la-aan noqdo, haddii uu ku sabri waayo wax la-aantiisaas, wax yaraantiisa hadduu ku sabri waayo oo dhasay u noqday hebelba wuu haystaaye, aniga seen ku waayey, ha Ilaahay baa iga eexday, ood Ilaahayba eedayso. Marka taasna waa shar iyadana. Faqrigoo lagu sabri waayaa waa shar, hinaha oo lagu yani lagu shukrin waayaana shar weeye iyadana. Marka saas wey, shar weeye. Wa min shari lghinaa, hinaha sharkiisana allow kaa maangalay, iyo walfaqri, faqriga. Rawahu Abu Daawud Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanu saxiixu, wahada lafd Abi Daauud. Wacan Ziyaad ibna Cilaaqata can camihi, wa huwa camkaasina Qudat bnu Malikin baa yada, radia allahu canhu, qaala wuxu uhi kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayhi wasalam yaquulu ki yidhaahda: allahuma inii acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magan galay, min munkaraati alakhlaaqi, akhlaaqda teeda la diiday, teeda la inkiro, sharcigu uu inkiro, caadada wanaagsan ay inkirto, taasay munkaraat alakhlaaq, akhlaaqda teeda liidata, hoosaysa, xun ayaan allow kaa magan galay. Walacmaali, acmaashii liidata ee sharcigu inkiray baan kaa magan galay, iyo walahwaa'i, hawada teeda liidata. Saas dhihi. Rawaahu atirmidiyu wa qaala xasan. Hadda hawada waxaa weeye hadduu qofka hawa raac noqdo, haddii hawadaada uu xukunto, wixii fiican maxaa ku waxan wuu fiican yahay, hawadaadaa kuu fiicnaysay, waxan waa xun yahay, waa hawadaadaa kuu xumaysay. Hadda dhalinyarada soo gelaysa masaajidka waxaad arkaysaa qaar labadaba ka xiirtay, qaar labadaba intay ka xiirtay dhowr leh iyo hadda masaajidka inoogu imanaya, inoo tukanaya. Maxay wey?
Yani qofkaas waa hawaraac, hawaraac, hawadiisii unbuu ka helay. Sidan tada gaal xun oo daba cad oo kubad haraatinhayo oo uu TV ka arkay qaabkii uu u yaalay buu isaguna muxuu ahaa ku ta'asuray. Isma arkahaya inuu yahay qof muslima, qof sharaf badan, qof diin leh, qof wax ka xaaraan yihiin, waxna xalaal u yihiin, wixii xaaraamtaha inuu ka fogaada la rabo, waxa yani wanaagsan inuu sameeya la rabo, inuu yahay maba isu arkahayo. Wuxuu isu arkahayaa oo niyadii iyo laabtiisii ku weynaaday ninkaa kubadda ciyaarahaya ee hariiryaha leh, timihiisi saa u hariiriyeeyey, ee dhankana baargeelka samaystay sida carruurtii yararkahayd markii 3 jirkii 4 jirkii timaha saas loo dhihi jiray. Ma arkaysa? De muxuu noqonayaa markaas? Waa hawa xun wey, hawa xun iyo qaabdarri wey. Marka saas wey, nabigu waa ka magangeli jiray sala allahu alayh wasalam min munkaraat alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa'i. Marka waxaan leenahay dadka dhalinyarada ah ee ku ta'asuray, ay saamaysay dadkaas aan waxba ka ogeyn, gaalada ah dhaqan xumadooda ku ta'asuray, adigu waxaad tahay qof yaho muslim baad tahay, wiil yaroo muslim ahaa tahay oo dhalinyaro ah. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay ka cabsato, shareecada ku dhaqanto, diintaadii usoo noqoto. Ma arkaysa? Diintaadii aada u soo noqoto, aada ogaato qofka dhalinyarada ah haddii Ilaahay daacadiisa uu ku barbaaro, maalinta qiyaamada inuu hadhka Ilaahay harsan hayo, maalinta qiyaamada ay dadku cadaaban yihiin, ay dhibaataysan yihiin, inuusan isagu dhibaatada waxbaba ka ogaanaynin. Maxaa jira? Yani waxaa weeye waa shaabun nashaa fi cibaadat illah, nef dhalinyara oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, maalintaa iyadaa dhib laba kulmahaya, carshiga Ilahay buu hortiisa harsanaya. Marka inta aad dhalinyarada tahay, inta aan wakti ku dhaafin, intayna geeridu si kedisa kuugu imaanin, wiil yarow, timahan aad intaad u xiirtay iyo timahan aad baloolinayso iyo kubaddan aad daba ordayso iska dhaafay, diintaadii usoo noqo, u toobadkeen. Intaasi waa iga dardaaran. Ya dadka muxuu ahaa microfonka maqlaaya ayaan u dardaarmahaya weeyaan, meelaha kale taagtaagan. Haddaad saa yeeli weydo, sidaan baad ku socon, maalinka dambena kadis baa lagugu qaban, naftaa kaa bixi. Marka xaaladaadu hade ninkaan baa saaxib laqon. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Dadkii aad u ekaateen, isu ekaysiiseen, daba ordaysay, kuwa un baad un lamac noqono aada naarta la geli. Wa can Shakl ibni Xumaydin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuula Allah, callimnii ibar rasuul Allow ducaaan, ducaa ibar. Qaala wuxu uhi: qul waxaad tidhahdaa: Allahuma inii acuudu bika min shari samcii, ilaahu waxaan kaa magan galay shar maqalkayga sharkiisa, waxa maqalkayga sharkiisaan kaa magan galay.